Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad si toos ah kaga daawanaysaan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa alaaba igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waxaana marti ku ah Sheekh Cabdilfataax Cabdikariim Ugaas iyo sidoo kale Sheekh Muniir Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cabdi ayaa igala qayb galaya. Waana xalaqadeenii lixaad ee barnaamijkeena kulanka Ramadaanka. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Sheekh Cabdilfataax.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabacdu. Waan dhowahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Sheekh Muniir.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa dhowahay, Ustaad Jelle.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta uu barnaamijka uu soconayo inaad wax badan ka faa'iidi doonto hadduu Ilah yiraahdo. Xalaqadatan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha soonka qofka sooman soonkiisa ka burin kara ama ka fasahaadin kara ayaan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn, Sheekh Muniir, maxaa ka mid a waxyaabaha qofka sooman soonkiisii ka hadleyn kara ama ka burin kara?
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Soonka maadaama ay tahay cibaado, cibaado kastana waxay leedahay arkaan, si lamida waxay leedahay shuruud, si lamida waxay leedahay mubtilaat. Haddaba marka laga hadlayo mubtilaadka Ramadaanka, aad ayay u badan yihiin. Fuqahadu markay soo aruuriyeen, waxaan fiirinayna horta qofka sooman. Qofka sooman rag iyo dumar markay yihiin, waxaa jiro rag iyo dumar baa kawada soonka ka wada jebiya, waxna dumarkay gaar u yihiin. Haddaba waxaan dhihi karnaa waxa si guud uga wada jebiya waxaa kamid ah, maadaama uu soonku yahay afhaysasho, waxaa weeye kullu maa wasala ila aljawf, wax kasta oo gudaha gaarayo soonka way burinayaan. Maadaama uu ahaa afxirasho, waxaasi sida caamka markaan aan sharxayn waxaa ugu fudud wax kastoo la cabo ama la cunay. Marka akliga iyo shurbiga labadaba cibaadada waxay ku yihiin cagsi, maadaama la alimsaak can almuftaraat, haddii wixii marka la yihi afka ha saarin ama afxirasho ay ahayd, afxirashadii uu sameyn waayo oo uu wax cabo ama wax uu cuno, qofkii soonka uu ka buraya. Waxaa kaloo jira wax macna akli ah. Wax macna akli waa maxay? Waagi hore waxay ahayd maa wasala min aljawf in la dhahay halka lagu haray, laakiin hadda waxaa jirto waxaana cabitaankii iyo hadda tooska inaan ahayn, laakiin ama qofkii faleenbadii la siinayo ama waxyaalo kamid oo qofkii qadada u dhigma la siinayo. Midka labaad oo mubtilaadka aan leenahay waxaa weeye aljimaac. Maxaa yeelay qofka sooman waxyaalaha uu ka afxiranayay akli iyo shurbi bas maahayna, jimaac uu ku jiray. Haddii marka qofkii soonnaa ay ka dhacdo jimaac, soonkiisu waa buraya. Ka saddexaad waxaan ka dhigi karnaa macna aljimaac wax ah oo ah inzaalulmani. Qofka hadduu biyo baxo ama mani ay ka imaato, ayada lafteedana waxaa weeye waa inay ahaato ikhtiyaaran, ibtiraaran wixii baa u tegi doonaa, laakiin waxaa burinaysa qofkii si kas ah oo caamid ah isagoona bareer ah uu u biyo dooliyo, taas waxaa weeye ayadan soonka waajibaysa. Waxaa kamid a waxyaalaha soonka jibinayo oo rag iyo dumarba ka jibinayo niyadii soonkii oo la niyeystay, maadaama cibaado ay tahay, inama alacmaalu biniyad ay tahay, niyadii qofkii hadduu gooyo ama uu taradudo, waxyaalaha lagu tilmaamay kamid tahay mubtilaadka. Waxaa kasii weyn, maadaama qofkiiba uu muslim ahaa, hadduu islaamnimadii ka baxo oo riddo uu ku dhaco, taas dee lain ashragta layaxbatanna camaluk, waatuu Alla yiri subxaana wa tacaala, soonkii sidii ayuu ku buraya. Waxyaalaha haweenka gaarka u ah waa addimaa dabiiciya waxa loo yaqaano, oo ah gabadha ayadoo sooman hadduu xayd iyo nifaas u yimaado, labadaas waxaa weye soonkii way burinayaan. Waxayna gaar u tahay dumarka iyo gaar u tahay soonka xilligay rabto ha noqoto, ama barqa ha yimaado ama xilligii soonka waa la yaqaanaa, waxaa weye min alfajri ilaa uma atimu siyaam ila leyl, xilligaas aan afurka inta udhexayso haddii ay gabadha isku aragto dhiig xayd ah ama nifaas hadduu yimaado, soonkii wuu burayaa. Idan bisuura caama markaan dhahay inta ayaan kusoo koobi karaa.
Jazaak Allahu khayr, aad umahadsan tahay Sheekh Muniir. Sheekh Cabdifataax, dabcan Sheekh Muniir wuxuu inoo tiriyey dabcan waxyaabo fara badan oo kamid ah waxyaabaha soonka buriye ee qofka sooman haddii uu ku dhaco soonkiisii yani ka haleyn karaa. Waxaa kamid ahaa waxa loo yaqaano jimaaca ama galmada. Ramadaanka haddaynu soo dhaafnay yaan waxaan la kulmay dhacdo la yaab laho isla magaalada Muqdisho aan kula kulmay. Wiil saaxiibkay wuxuu ii sheekeeyey in dharaar maalmeed xaaskiisii ku dhacay Haddana maalin xigta oo aan maalintii ahayn uu ku dhacay, 3 maalmood oo xiriira. Marka maalinka markuu idlaado wuxuu yidhi waxaa liigu leeyahay 3 maalmoodaa liigu leeyahay, isagoo haystaba inay iska tahay, weli waxa laga yaaba inuu magaalada gudaheeda iyo culamadu ku noqeen. Haddaba marka jimaaca sidaas oo kale ah, dharaar maalmeed qofka xaaskiisii ku dhaca, maxay kafaaradiisii xukunkiisu oo noqon? Sidoo kale xaaska haddii aysan raalli ka ahayn, wiilka uu qasbo, iyada soonkeeda maxay u dhimaysaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Jimaaca ama galmoodka fi nahaari Ramadaan, jimaac waxaa weeye ilaaju dakari fi lfarj, in galmood oo xasilo weeyo ninka xaaskiisii oo la galmoodo jimaac ku suubiyo fii nahaari Ramadaan. Qofka haddii uu suubiyo wuxuu ku dhacay xaaraam, siyaamkiisana waa uu fasaaday. Waxaana loo cuskanayaa xadiidkii saxiixa ku sugnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Goor isagoo saxaabada markaa ay la fadhiyaan, nin ayaa u yimid, waxa uu yidhi: "Rasuulka Allow, waan halaagsamay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Maxaa ku halaajiyey?" Marka ayuu yidhi ninkii: "Waxaan ku dhacay xaaskayga maalin cad ay Ramadaan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka arrinka uu sheeganayo ah inuu halaagsamay, dembi ku dhacay, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa u qiray. Dunuubtana waa halaag, qofkana waa ay gubayaan. Ninkaa isaga ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray kafaaradii laga doonayay qofka markaa maalin cad ee Ramadaan ehelkiisa u galmooda, jimaaca suubiyo camdan, waxaa dushiisa ahday kafaaro, wuxuuna ku dhacay taxriim, waxaana laga doonayaa toobad, maalinka inta harsanna inuu dhammaystiro soonkiisa, kafaaradii lagu adkayna oo la yimaado. Kafaaradii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa uu ku xusay, waxa uu ku yidhi ninkii: "Ma helaysaa qoor aada xorayso?" Wuxuu yidhi ninkii: "Maya, rasuulka Allow." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ma awoodaa inaad soonto 2 bilood oo xiriir ah?" Waxa uu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Quudi 60 miskiin." Marka qofka fii nahaari Ramadaan ehelkiisa u galmooda wuxuu ku dhacay taxriim marka koowaad, sida xadiidka laga qaadanayo, soonkiisiina waa uu fasaaday. Waxaa laga doonayaa marka altooba walistikfaar, soonka inuu dhamaystiro baqiyatu yowmihi, sidaa oo kale kafaaradii inuu la yimaado, kafaaradaas oo ah qoor muslimada inuu xoreeyo hadduu awoodo. Hadduusan helin xoreynta, waa inuu soomo 2 bilood oo xiriir ah oosan kala jarin, ilaa cudur sharci inuu u yimaado mooyaane, sida labada ciidood oo kale, sidaa oo kale xanuun inuu ku yimaado. Laakiin labada bilood waxaa laga doonayaa inuu xiriiriyo, waa kafaaro lagu adkeeyo muqallado ah. Hadduusan awoodin 2 bilood xiriirkood, wuxuu quudinayaa 60 miskiin. Xukunka ayuu leeyahay. Siyaamka asaga ahna iyo maalinka oo arrinkaa ku dhacayna waa uu soo gudaya, si gooni uu soo gudaya, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen. Waxaa inoo soo haray ehelkiisa, haddii arrinkaas ay la suubisay iyadoo raali ah waa ku xukun, haddii ay qasbanayd arrinkaasna ay raali ka ahay, ma calayha shay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, aad iyo aad waa mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax. Daawadayaashana waxaan rajeynayaa in muxuu ahaa ay aad iyo aad kaga bogteen. Sheekh Muniir, dabcan waxyaabaha soonka qofka ka hadlayn kara waxaa ka mid ah qofka inuu manidii isagu iska keeno. Maxay noqonaysaa qofka haddii isagoo sooman uu daawado aflaan, muxuu ahaa, sidaas ay manidii kaga timaado, ruux isaga muxuu soonkiisu noqon?
Bismillah. Waxyaalihii hadda markaan tirinaynay ee soonka uu ku burayey ee mubtilaatu Ramadaanka waxaa ka mid ahaa inzaalu lmani.
Markii la tafsiiliyo, culamadu way tafsiiliyeen biyahani markay soo baxeen inay biikhtiyaarihi ay tahay iyo inay tahay idiraar. Haddaba ikhtiyaarka maxaa laga wadaa? Hadduu si kas ah oo u sameeyo, dhowr qaab bay ku imaan kartaa. Qofkii kaba soo qaadu xaasla ahaa oo qoblo iyo lamsi oo la yimaado iyo baashaal oo saa ay ku yimaadaan, ama istimnaa waxa la yihahdo, taa haddii ay ku timaado asiga qofka iska keeno, taana ikhtiyaarkay ka mid tahay. Suurada saddexaad waa indhaha ishuu intuu meel xun ku fiiriyo, uu aada ugu fiiriyo, akhiir markii dambe dareenka qofkiisa intay kacdo, sida ay biyihii ku yimaadaan, ama film ha fiirsado ama video ha fiirsado. Idan saddexda maadaama uu asagii uu la yimid ficil oo weliba wixii, maadaama Ramadaan markii la joogo, Ramadaan waxaa kamid ahaa yani xadiisu qudsiga wuxuu ahaa oo fii lafdi Albukhaari, yani yatruku shahwatahu, qofka inuu ka tegayo oo Ilaahay dacaamahu wa sharaabahu liajli, yani shahwadiisii iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa inuu oga tegay liajli Illahi subxaana wa tacaala. Alla markaa uu leeyahay asiyaamu lii wa ana ajzi bihi. Haddaba yatruku shahwatahudo ay kamid tahay in meeshii mani iyo howlahaas meesha ay oolin. Haddii qofka uu sameeyey marka waxaa weeye, kow horta soonkii waa buraya oo soonka maalinta uma jiro, waana lagu leeyahay. Sida caadigan waxay tahay soonka hadduu buro macnaheeda maaha in inta ka dambeysa o dhan maanta wax iska cunaye, wuu dhamaystiraya oo de wuu af haysanaya. Taa waa mid. Suuro kaleoo ka duwanaa jirto oo qofkii biyihii ku imaan karaan, waa haddii qofkii awooddiisa wax ka baxsan. Awooddiisa wax ka baxsan markay culamada ay ka hadleen waxaa weeye qofkii wuu hurdayba. Hadduu hurday marka ixtilaam buu oga imaatay. Ixtilaamka marka de si awooddiisa ka baxsan weeye, ama waxay hadda Soomaalida ay dhahaan dhadhab. Haddii dhadhab ay tahay, taasi soonka ma burinayso, maxaa yeelay waa wax awooddiisaba ka baxsan oo aan shaqo uu ku lahayn. Falidaalika waxaa leenahay marka haddii ay tahay wax uu kas u sameeyey, qasdan u sameeyey, ama ikhtiyaarkiis u sameeyey, ama film ha daawado ama qobla ha sameeyo, kaa soonkiisa wax ka jira ma laha. Haddii ixtilaam iyo asagoo hurday wax awooddiisa ka baxsan ay dhacdana, soonkiisii wuu u jiraa oo maadaama uu ka baxsan yahay. Waxaana axaadiista kamid a qofku dee waxa loo xisaabiyaa wax asaga uu qasdan u sameeyey, ma aha wixii ama idraar ku yimaado ama awooddiisa ka baxsan.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdifataax. Dabcan cunnada iyo cabitaanka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka sooman haddii uu isticmaalo soonka ka burinaya. Waxaa jira cirbadaha qaar oo dadka bukaanka loogu talagalay, tusaale ahaan, oo booskii cunnadii iyo cabitaankii ruux u buuxin karaa. Marka ruux sooman haddii uu cirbadaha iyaga uu isticmaalo, muxuu ahaa, sidaa uu isticmaalo, soonkiisii ma sidii qof cunto iyo cabitaan cunu noqon, muxuu noqon?
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cirbadaha la isticmaalayo haddii yihiin kuwa lagu magacaabo muqadiya, sida magacaas ku xusan faleembooyinka oo kale, oo booskii quudka ama bedelkii cuntada u galaya, waxay ka mid yihiin ashyaada mufdiraadka ah oo qofka soonkiisa ka afurinaya. Haddaysan ahayn cirbadahaas kuwa muqadiyaadka ah ee cirbadaha caadiga oo la isku dura ah, kuwaa soonka ka burin maayo. Laakiin culammada waxay yidhahdeen kuwaan hadda la isticmaalayo booskii cuntada istaagaya oo magacaasna sitaa kuna magacaaban, waxay ka mid yihiin mufdiraadka. Waxaana la mid ah taa oo kale qofka dhiigga lagu shubayana, masaladan waa la mid iyo muqadiyaadka uu isticmaalayo ashyaada. Laakiin middaan ay yidhaahdaan oo kale cirbadaha iska caadiga ah ee qofka lagu durayo, sidoo kale qofkii naqasaa ku dhigay isagoo sooman, markii naqaska uu ku dhigay ruuxii soomanaa wuxuu isticmaalayaa bahalahan la isticmaalo naqaska iskaga furo hawaa'iga ah, taasoo kale dantan ay u geysa ruuxa soonkiisa wax u dhibi maayo iyo cirbadaha caadiga ah. Laakiin faleembooyinkan muqadiyaadka way afurinayaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Muniir. Waxyaabaha soonka buriya dabcan soo tiris waxaa ku jiray riddadoo kale ku jirta, Ilaah baan ka magan gelnay, iyada maxay noqonaysaa xukunkeeda?
Bismillah. Waxyaalaha soonka burinayay oo ilaa lixda aan gaarsiinayay, waxaan filayaa marka hore waxaan ka tegay baashi qofka inuu taqayu uu matag iska keeno oo camdan iskaga keeno. Waxyaalaha soonka buriya kamid tahay xadiiska ah man istaqaa fa caleyhi alqadaa. Taas waa hilmaha hadal kuma jiro, marka waxaa ku jira mubtilaadka. Midaan Sheekh Jalle weydiisay oo ah aridda, Riddadu yani laa khilaafa bayna ahli cilmi, qofkaasoo sooman hadduu riddo ku dhaco, riddada weli waa sida la moodaya keliya ma aha, yani qowl bay noqon kartaa, ficilay noqon kartaa, ictiqaad bay noqon kartaa, yani wixii dhanaa uu islaamka ku dhisnaaba hadduu qofkii uu ka ridoobo soonkiisu waa buraya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk yo Allah subxaana wa tacaala. Qofki marka haddiiba wuxuu u soonaa ilahay dartiisuu ahaa, alla subxaana wa tacaala diintiisii ku qanacsanaa, howlihii o dhan markaa intuu ka baxay oo uu la yimid wax nawaaqid min nawaaqid alislaam ah oo cad, yani ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, dee Ramadaan meesha ma yaallo, ramadaankiisi waa burayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifataax, marka laga hadlayo waxyaabaha soonka buraya, yani soonka ma cid kastuu ka burayaa mise dad gaar ayuu soonka ka burayaa?
Qofka haddii mufdiraadkii uu ku dhaco, waxyaabihii afurinaya uu ku dhaco, waxaa loo fiirinayaa dhowr arrimoodba. Cid walbuu ka buraa la dhihi maayo. Waxaa loo fiirinayaa qofkan arrinkan cilmima u leeyahay ogaal, ma xasuusan yahay oo asagoo xasuusan ficilkan ku dhacaya. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofkii cuna ama uu caba ha dhamaystira soonkiisa, waxaa quudiya Alla subxaanahu wa tacaala. Marka qofka asagoo hilmaamsan oo kale biyo cabay, in wax la cabaa afuritaankii ka mid ah, laakiin siyaamkii waxa uu dhihi maayo, waayo ma xasuusna, waa hilmaamsan yahay, soonkiisi waa sii wadaya, waxa uu dhihi maayo. Inuu cilmi u leeyahay oo aqoon u leeyahay, jaahil uusan ka ahayn, masaladaani ayada ah waa midda laabudda ah. Arrimaha iyo arrimo lamid ah ayaa loo shardiyaa loona fiiriyaa. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Cabdifataax, mararka qaar waxaa dhacda qofka sooman inuu is iloobo, uu muxuu ahaa cuntadii cabitaankii isagoo cabay, ruux arka ruux saa yeelaya waxyaabihii muftiraadka ahaa isagoo halmaansan cunaya, ruux arkay oo kale muxuu isaga noqon? Waa inuu ka sadriyo uu yidhahdo war ka jooga, mise inuu bal sidii Ilaahay baa fasaxay, Ilaahay baa quudiyey, inuu iska daaya? Maxay noqon?
Qofkii arkaa qof cunaya ama cabaya isagoo sooman, dabcan qofkaas waa hilmaamsan yahay. Qofka arkaya ee xasuusan inuu baraarujiyo wey, waayo min baab tacaawun cala albiri waaye. Qofkan waa inuu maaragtay walaalkii ka qabta waxyaabaha uu ku qaldayahay markaas, maaragtay alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar sharcigaana faraya, waa inuu baraarujiyo uu yidhaahdo soomaadan soomani, maaragtay maxaa dhacay, iyo arrimaha lamidka uu ku baraarujin karo qofka. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii Sheekh Muniir, maxaad daawadayaasha saa'imiinta ee sooman kula dardaarmaysaa, gaar ahaan maadaama uu aada u fara badan yahay waxyaabaha soonka qofka ka hadlayn kara iyo dadka qaar oo runtii mararka qaar weydiimaha culimada ay ku badiyaan ay aada u fara badan yihiin, arrimaha maanta kasoo hadalnay arrimo lamid ah, maxaad si guud kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmaynaa qofka marka hore, saan hore u sheegnay, marba haddii bisha Ramadaan la gaaray inuu barto diinta. Mar kastaba dee in lagaaga turjumo waxaa laga yaabaa sheekhu inuu wax kasta kugu soo dhacayo uu ka warramin. Falidaalik hadda ka hor sidaan xalqa hore ku sheegnay, nin baa wuxuu ku yidhi sheekhu waxaan rabaa inaan xalaasha waxaan xalaal ahayn aan cunin. Marka wuxuu yidhi kitaabul beec baro. Haddii kitaabul beec aad barato, dee wixii aad garanaysa markaasi xalaasha adaa og. Haddana waxaa weye soonkaada haddii aad rabto inuu ku hirgalo oo ka badbaado waxyaalo badan oo ama mubtilaad ah ama waxyaalo badan oo aad jaahil oga tahay, hadduu hadda sheekha noo sheegaya Sheekh Cabdifataax walaa qofka macna hadduu jaahil yahay dee waa loo cuurdaaraya, si jahliga looga baxay. Marka waxaan kula daarmayaa dhagaystaha iyo ummadda Soomaaliyeedba in aad iyo aad bisha Ramadaan qof kasta isugu howlo inuu barto axkaam asiyaam ama fiqhu siyaam, sida cidna aad marti uga noqonin oo mar kastaba soonkaada u ilaashato, waa wixii kaa jibiyey iyo waxaan kaa jibinin baad u barato. Marka barashadaas unbaa looga dhiri karaa sidaan isleeyahay. Midda labaad oo meesha yartaal waxaa weeye qofku maanta waxaa lasoo celinaya inuu daakir yahay, inuu caamid yahay. Yani marba haddii Ramadaan la gaaray, dee qofka waxa u sooman tahay waa Allah subxaana wa tacaala. Ramadaankan waxaa weye ajir badan yaa qofka uu kasbanaya. Idan marka ramadaankaada inuuna gelin yani shaki iyo wuu jaba iyo ma jabin. Culamada waxay dhahaan alaxwad wax layaa jirto. Marka hore dadaalba haddaad dadaasho marka Waa qiil baa ku jiray, uma baahnidba. Marka waxaan kula daarmay qofka sooman soonkiisa inuu aad u ilaashado. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdi Fataax, dabcan waxaan ka hadalnay waxyaabaha soonka qofka sooman soonka ka burin karaa ee dhibaatada u keeni karaa. Mararka qaar waxaa dhici karta dadka qaar inay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan cunno ahayn, laakiin soonkoodii si kale acmaashoodii u baabi'inaya iyo waxyaabo kale, iyo sidoo kale in si gaar ah dumarka oo kale in badan ay masaa-isha qaar, waxyaabaha qaar iyo la socodka barnaamijyaadkan oo kale ah ay aada u yar yihiin. Si guud dadkaas maxaad kula dardaarmaysaa?
Dadka iyaga ah ee waxyaaba soonka xitaa maaragtay ajirkiisa nuqsaamin kara ku dhacaya, waxaan kula dardaarmaynaa in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha ajirkooda nuqsaamin kara ama soonkooda fasaadin kara, sida ashyaada makruuhaadka ah oo kale laga fiican yahay, oo ay ka mid tahay in lagu mashquulo aalaatullah, waxyaabaha iska maalayacniga in lagu mashquulo, waxyaabaha dembiga keeni kara in lagu mashquulo, in la daalacdo filmaanta xunxun oo kale la fiirsado fi nahaari Ramadaan in laga fogaado. Waxaasoo dhan waxyaaba dhibaato u keenaya ruuxii soonnaa, haddii soonka fasaadin ajirka inay nuqsaamiyaana la arkaa. Aalaatullah iyo kale waa inay ka fogaadaan. Gabadha oo kale muslimadda ah ay sooman, waxyaabaha inta badan kusoo dhici kara waxaa ka mid ah, maadaama holihii ay diyaarinayso afurkii iyo wixii lamidka ahaa, haddaysan xaajada iyo danta u keenin cuntada miisaamideeda, dhadhaminteeda oo kale inay ka fogaato, oo ay duuqu maaragtay dacaam ligayri xaaja. Culimadu waxay ku tiriyaan makruuhaadka, waxyaabaha laga fiican yahay. Haddii dantii xaajada ay keentay cuntadii ay miisaamayso oo kale, dhadhaminta wax dhibaataa u keeni mayso, waa loo baahanya, cuntada ayaa ku dhisan. Laakiin inay dhadhamiso iyadoo xaaja aysan u keenin waa inay ka fogaataa. Aalaadka aan soo sheegno waa in laga fogaado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha habboon in laga fogaado oo loo dardaarmayo qofka inuu ka fogaado almubaalaqa fi listinshaaq, marka uu sooman yahay inuu ku xeel dheeraado sandaarsiga marka weyse qaadanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu dardaarmay in la sandaarsado, sandaarsigana lagu xeel dheeraado marka la weyse qaadanayo. Fabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Waxaa loo baqanaya marka waa maxay? Qofka asagoo sooman hadduu istinshaaqii ama biyihii sanka uu ku jiiday ku xeel dheeraado, inay hoos u degaan oo ay afuriyaan ayaa dhici karto. Arrimahaas oo kale ruuxa waa inuu ka fogaado. Sidoo kale markuu saxurto oo kale, ilkiisa waxa ku harayo cunto ah inuu ka nadiifiyo, ka cadaysado. Waayo waxaa la arkaa cuntada mar walba dhadhankeeda inuu helo isagoo maalinkii sooma. Marka ilkihiisa iyo goosihiisa oo kale inuu ka nadiifiyo waa arrimaha habboon qofka inuu maaragtay ka fogaado. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Muniir oo igala qayb galaya barnaamijka kulanka Ramadaanka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaale oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.